Ubad khayr qaba Ilaahay ha kala siiyo oo diintoodii iyo waalidkoodii iyo dalkoodaba anfaca. Baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Laba erayo mahadnaqana waxaan doonaya halkan ka idhaahdo. Mid waxaan u mahadnaqayaa, bogaadinayaana salaadiinta iyo guddiga Habar Jeclo oo runtii dee go-aankii ay gaadheen uu furo u noqday dalkan inuu ka badbaadiyo khilaafkii siyaasiga ahaa iyo khilaafkii amniga ahaa labadaba. Waxaan xoojinayaa uun wixii qabyo ku ah madaxweynaha iyo guddigaba in lasoo dhammaystiro. Odayaasha dhaqanka iyo mustambeedkooda iyo ganacsatadooda iyagana waxaa filaya sida ugu dhaqsaha badan wixii heshiiskaasi ku waajibiyey inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa abtigay Cumar Shacayb oo runtii isagu qaatay dee goolkii inuu dhaliyo go-aankii guddiga iyo salaadiinta kasoo baxay inuu aqbalo. War siyaasiyeedkii koowaad buu ahaa ee aqbala. Marka waxaan isleeyahay geesinimadu uu qaatay abtigeyna, waana bogaadinaya. Wixii kale kaftan halkan laga yidhi waxba ka jawaabi maayo hadda, laakiin mar dambaan ka jawaabi doonaa kaftanada munaasabado kale haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.